Waxaa lagu hayaa saldhigyadii ugu dambeysay oo ugu waaweynaa oo Daacishuna saakay ka guureen. Insha Allah waxaan samaynaynaa, waan ku raad joognaa haddeer.
Moolada isugu yar, moolada flash ku filan, moolada flash ku filan, moolada waa kuwaas. Moolada flash ku qabto, moolada ha moolada
Waa godkii ama bayskii ciidan ama saldhiggii ugu weynaa ee khawaarijta Daacish ay degganaayeen. Halkan waa godka loo yaqaano Lugule, waa halka uu ninka amiirka u ah ee Cabdulqaadir Muumin uu deganaa ama hoyga u ahayd. Sidoo kalena dadka deegaanku waa halkii ay sheegeen in dhowr sano ka hor uu imaaday Cabdulqaadir Muumin oo halkan uu ka aasaasay kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysay buuraha Puntland ee ku yaalla gobolka Bari. Maxaa loogu tegay saldhiggaasi? Waan idinla wadaagi doonaa. Raashin ayaa afkaas ka haya. Sidoo kale waxaa loogu tegay guryihii ay degganaayeen iyo dumarkii ajaanibta ahaa ee ay halkan ku qabeen, meeshii ay la degganaayeen ayaa loo tegay. Inta aan godkan gudaha loo gelin, waxaa jirtay khatar amni oo ay ciidamada ammaanka Puntland ay ka sii digayeen, taas oo ahayd in ay qaraxyo ku xiri karaan godka iyo sidoo kale agagaarkiisaba, taas oo keentay in la qarxiyey ilaa shan qarax. Ciidamada ammaanka Puntland waxay ku hubaysan yihiin qalab casri ah oo ciidanku inta aysan soo gaarin goobaha miinaysan fariin ama digniin alarmi ah bixinaya, isagoo qodobkaasi sheegayo, qalabkaasi sheegayo halka miinada ku jirto, jihada ay ku jirto iyo sidoo kale qaabka ay miinadaasi tahay, ma weyn tahay, ma yar tahay, intaba. Taas oo ciidamadu khasaarahooda yareeyey. Waxay iyagu isla hayeen meeshan waa ku baabi'inaysaan dadka. Godkan qaabkii loo galay, wixii lagu arkay dhammaanba itusay taabsi baan idinla wadaagi doonaa. Xataa waxaan idin tusi doonaa taleefanadii ay ka samayn jireen qaraxyada oo halkan loogu galay. Saldhig weyn weyn, saldhigu raashinku afkaasuu ka haya, afkaas juwaano raashina ka buuxo. Soo dhawaada dhammaanti. Waa maqsin weyn, maqsinadii meelashii mataqaana qaraxyada lagu diyaarin jiray, waxaasoo dhan baa gacanta lagu dhigay. Waa guulo deg deg ah oo ay gaareen ciidamada Puntland. Waxaa ka dambeeya guusha deg deg ay ciidanka gaarayaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin la garay muuqaalka YouTube kalena kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Intaana u gudbin sheekada godka Labeyle Lugule iyo ciidamadu qaabka ay ku galeenba, kooxda Daacish waxaa soo dedejinaysa in laga adkaado oo dhulka faraha badan laga qabsado lagana faramaroojiyo. Waa koox furayaal ah. Waxay ku dagaalamayaan qof isqarxiya iyo miino ay dhul dhigaan. Ma ahan ciidamo diyaarsan ama jabhadaynaya ama kaa hor imaanayo dagaal inta idan dhex maro dhaawac iyo meel la kala guranayo ma ahan. Waa lix lix qof, toddoba toddoba qof oo qarax lagu soo miineeyey oo isqarxinayso iyo dhulkoo qarax lagu dhigay. Ciidamadu intaba waa ka gaashaanteen. Dadkii la diyaariyey inay ciidamada qarxiyaan ee mutafaji'iinta ahaa waxaa lagu duqeeyey drones ayaa lagu duqeeyey, baabaha ayaa looga dhigay. Meeshii lagu arkaba waa lagu duqeynaya. Unugyo ciidanaa diyaarsanaa, toban toban, shan shan bay meel u dhigeen. Shan shantaas nin bay waxay dhaheen ciidamada ku orda. Waa la wada qarxiyey. Diyaaradana ciidanka la shaqeynayo. Markay halkaasi joogto, miinooyinka dhulkuna waaba baddaasba, meel kasta miinay dhigan, jalfis meel miinada anti taangiga, kulli meel kasta waxay dhigeen miino bay dhigeen. Miinada marka waxaa miinada taangiga aan dhehe, waxaa jira marka anti taangi wax la yidhaahdo oo qarxinayo ciidamadu ay wataan iyo qalab casri ah oo sheegayo in meeshaas miina ku jirto, nooca ay tahay buu sheegayaa qalabkaas. Sidoo kalena wuxuu sheegayaa inta kilomitir ama inta mitir ay ciidanka u jirto ama inta tallaabo ay u jirto, jihada ay jirtana wuu sheegaya. Hal mar dhararag waaba kanba bug waa la qarxiya. Ilaa maantay waxaa la qarxiyey 15 miinaa la qarxiyey. Sidoo kale godka oo maqribnimadan la dubay oo ciidamada gudaha u galaan waa idan tusiteen, waa xilli gudcar gudcuc ah oo casarliiq ah, mugdigaad ka dareemi kartaan aagiisa ama saldhigan godka ku yaalay Lugule ilaa afar miinaa lagu qarxiyey. Markaas ayaa ciidanku galeen, mataqaana ay gudaha u galeen, raashinkii oo dhanna mataqaana halkaas ayuu yaalay. Meesha u baxsadeen intaan idinla wadaagin ila arka godka iyo wixii lagu arkay.
Kagaal hadal kagaal mee.
فلاشي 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 اوجه فلاشي في الساعة.
Soo gal, soo gal, soo gal. Hee, soo gal.
ساعة ساعة.
Hee.
خلي ساعتين.
Hee. Ciidamada Puntland howlgal ay soo sameeyeen waxaa lagu hayaa saldhigyadii ugu dambeysay oo ugu waaweynaa oo Daacishuna saakay ka guureen. Insha Allah waxaan samaynaynaa, waan ku raad joognaa haddeer, ma ka hari doonaan ciidamadu. Waxa weeye waa aragtaan saldhigyada tanu waa saldhigyadii Saldhigyadii ugu muhiimsanaa weeye, ma garatay?
Adoo hal haga ful taliya. Kala hadal haga ful.
Marka waxaan doonaynaa
Kala kala.
Shacabka iyo bulshada Puntland in micnihii aanu u sheegno, la wadaagno ciidamada halyeeyada ah, geesiyaasha ah, waxay ku jiraan har iyo habeen u dhibaatoonayaan.
Falaashada ugu fiyaalka
Waxa weeye waan badqabkooda, siday u ganacsan lahaayeen, sidii ay u cibaadaysan lahaayeen, sidii ugu noolaan lahaayeen. Waxa weeye waa mahadsan yihiin. Kusoo dhow Deeq.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ilaah waa mahadle, Ilaah baan ugu guuleeyey. Waa ujeedaa inta khano is dabamarsadeen, inta khano is xejiyeen, laakiin ciidamada Puntland khana ma celiyo, meelna ma celiyo, godna ma celiyo, gabaadna ma celiyo.
Falaashka.
Meel walbo ay galaan waa u galayaan, meel walbo ay ku dhuntaan waa u galayaan, sarca walbo ay samaystaanna waa la yaqaanaa, waa lala samaynaya. Ciidankan waa ciidan u sabcan inay galaan goob walba, inay ka burburiyaan, inay madaxa ku dhuftaan, inay soo qabtaan. Ciidankan sidaa halkan looga qabtaa, goobaha kalena looga qabanaya. Ilaah baan ugu guuleeyey, Ilaah baana galada.
Insha Allah guul.
Aad iyo aad. Haddaba halkee ayay u baxsadeen? Buuraha dhulka waa dhul ballaaran, buuraha gobolka ugu ballaaran weeye Soomaaliya. Buuraha fog ee mataqaanaaye bay kusii cararayaan. Hadda tiradooda waa lahaya, ma rabo inaan halkan la wadaago. Qeybna waxay doonayaan inay doonyo ku baxsadaan oo dhankaas iyo Somaliland ay u cararaan, kuwana waxay qorshanayaan dhankaas iyo Yemen u cararaan, balse ma bixi karaan. Hadda anaa taas idiin xaqiijiye, ma bixi karaan. Bad baysan u carari karin. Isaaq oo mataqaanay awal soo tuuray oo yidhi halkaas dega, buurahaas shishaysan sii aadi karin ee Sanaag, dhanka Sanaagna ma aadi karaan, dhankaas bari bay usii cararayaan oo fog, iyagoo raba inay halkaas inta kasii baxaan doonyo ka raacaan, halkaas Yemen u cararaan, laakiinse ma dhici doonto. Ciidamadu waa ay adkeeyeen badda oo dhan, wax bixi kara iyo wax soo geli kara ma jiro. Meel walbana drones waa saa u dul heyaabaysa, lagu qarxinayaa miinooyinka, qalabkiisiina waanu haysanaa. Ciidankuna iyagoo infantry ah bay masaafo waxay soconayaan, lugeynayaan gobolka Bari buurihiisa ilaa ay dhowr jiho ay ciidamadu ka weerarayaan kooxda, ayagoo sidii mataqaanaaye daanyeerkii godod ku dhumanaya baa laga dabagelaya. Ilaa iyo haddana waxaa la dilay labaataneeyo meel ah iyo 10 meel ah ajaan, 30 ajaanib ah waa la dilay oo madax sare ay ku jirto oo saraakiil ay ku jiraan. Marka ma badbaadayaan nimankan khayraadkaasi kumaba. Nimankan halkaas waxaa ku jiro hadda ayaan dhexdaas waxaa jirtay, waan idiin sheegay muuqaal hore inaan idinku sheegay baa jirta, macdan gobolka Bari gaar uu ku yahay oo qani ku yahay ayaa waxaa laga iibiyey suuq ku yaalla Dubay. Markii la baaray macdantii waxaa la dhahay adduunka waxay ka taallaa buuraha bari ee Puntland ee Soomaaliya ka taallaa. Baaris baa la sameeyey, raggii iibinaya oo ganacsatada ah waxay dhaheen dhankaasi Yemen buu naga soo galay macdantan, suuq iyo Dubay ku yaallaana lagu iibinayay. Dharag sirdoonkii Interpolka qabtay, waaba la ogaaday ragga wax iibinayana waa Daacish. Daacish baana Yemen geysay. Yemenna waxaa kasii qaaday saraakiil Daacisha, waxay geeyeen Dubay, Dubay baa laga iibinaya. Aad iyo aad. Marka nimanku hamoodin meesha inay iskaga jiraan. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye Daacish sida Shabaab oo kale deegaana ma qabsanayaan, ismana ballaarinayaan, ciidana ma weerarayaan, laakiinse ayagaa ka khatar badan Shabaab, iyagaa Shabaab ka khatar badan. Shabaabku baada badanaa dad ka baqa inay siiyaan laga, laakiinse iyaga baadooda waa qasab, baadna way kaa qaadayaan, macdantiina waa kaa guranayaan. Hay labadooda marka yaa daran, mana ku dilayo meeshii saas ku jira qofkii isaga lacagta baaddaa bixin waayay dilayaan. Dee waddankii sicir barar baaba ka dhacay, ganacsigii Boosaaso Waxay dul saarteen lacag aan caadiyan, qof kastana guri guri bay u yaqaanaan lacagta soo gasho. Hadda waad ka raysan doontaan, reer Boosaasow, waad ka raysan doontaan, iyo reer Baryo. Mar dambe idan ma canshuuri doonaan, lacag baadan idan kama qaadi doonaan, waad ka raysanaysaan. Wixii dhan baa qaali noqda. Qof kasta waxa usoo dego, dukaan kasta waxa kusoo dego waaba ogyihiinba, sirdoon ba u shaqaynayaba, dhararag way ku dhufsanay, intaa soo dirbi dhahaya. Dowladdiina canshuur bay ganacsadii ka rabtaa. Xaggee la aadaa marka? Dee labada dowladood waa inay midi adkaato. Waa intaas hadda waxaa jira labada dowladood oo dagaalamayo ee canshuurta iyo baada mataqaanaa isha, kuwaana baad qaadanaya, kuwan kale canshuurtooda waa saxe. Labada dowladood midna baada qaadanayso, midna canshuurtu qaadanayso, waa inay kala adkaadaan. Waa afka shacabka markaan ku hadlayno, laakiinse waa argagixiso iyagu, dowlad ma aha, dowlad laguma sheegi karo, iyagu waa argagixiso. Dee shacabkii dowlad bay ku noqdeen, lacagta ay ka guranayaan waa baad, canshuur bay ku noqotay. Marka qofkii waa kasii fekeraya ganacsadaha ah, talow bishan intee kaa qaadi doona, talow intee kaa qaadi doona, sintii hadduu kusoo kordha hantidiisa waa ogyahay kabar. Marka insha Allah waad raysan doontaan. Waaye qurux badan baa inoo baryey, waa laga dabageli doonaa, meeshay galaan baa lagu gubayaa. Guul iyo gobonimo ciidamada difaaca Puntland. Aad baan idin salaamaya.